Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxay xukunno ku riday eedeysanayaal kala duwan, kuwaasoo lagu soo qabtay khamri iyo sidoo kaleeto tiro khamri oo cadadkoodu dhammaa 191 dhalo oo nooca khamriga loo yaqaano dareejinka, kuwaasoo howlgallo kala duwan ay sameeyeen ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan saldhigga degmada Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, ay kusoo guuleysteen soo qabashadiisa. Kadib markii xukunkaasi lagu sameeyey, kadib markii xukunkaasi lagu riday eedeysanayaasha iyo sidoo kaleeto khamrigaasi ay wateen, ayaa waxa ugu horreyntiiba halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto garsoorihii xukumay khamrigaasi, waxaanay faahfaahino kala duwan ka bixiyeen khamrigan iyo sidoo kaleeto xukunada kala duwan ay ku rideen.
Waxaa halkan lagu gubi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, ama lagu burburin doonaa tiro khamri ah, khamrigaas oo lagu soo qabtay laba eedeysane. Labada eedeysane maanta ay maxkamaddu ku xukuntay markii la hor keenay min 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigiis lagu soo qabtay ee seeraftahaana waxa lagu ganaaxay 5%. Marka la qiimeeyo gaadhiga qiimihiisa ayaa waxa lagu ganaaxayaa 5%. Waana markii ugu horreysay. Sidaa darteed waxaan mahad u celinaynaa oon aad iyo aad mahad aada u culus u celinaynaa dhammaan taliyaasha saldhigyada magaalada Burco, gaar ahaana saldhigan maanta gacanta ku soo qabtay ee Aadan Saleebaan, taliyo Fu'aad iyo ciidankiisa. Waxaanan maxkamadda iyadna mahad ugu celinaya xukunka cadaaladda ee ay ku qaaday markii nimankan la keenay maxkamadda. Anigoo xeer ilaaliye ku-xigeen xeer ilaaliyana ku soo oogay dacwadda nimankaas inay ku gafeen xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad oo soo baxay 2012, xeer number 21 baa la yidhaha.
Maanta halkan waxaana hor yaalla 191 dhalo oo lagu soo qabtay laba eedaysane. Labadii eedaysane waxaan maxkamad ahaan, garsoorhaan, cadaalad ahaan midkiiba ku xukunay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, oo 3-daa milyan ganaaxa hadduu bixin waayo xadhig loogu bedeli doono, iyo gaadhigii oo marka la qiimeeyo 5% waxaanu ku xukumnay, maadaama markii ugu horreysay ay tahay. Sidaa laajtigeed waxaanu halkan mahad uga celinaynaa taliyaha qaybta booliiska, taliyaha xigeenka qaybta booliiska, gaashaanlayaasha iyo taliyayaasha muxuu ahaye kabtanada ah ee saldhigyada iyo askarta ciidamadooda, sida wanaagsan ee sharafta leh ee xurmada leh ee xusmada leh ee adeega ummadda ay u adeegayaan dadka islaamka ah kana qabanayaan waxaa khatarta ee xaaraanta ah.
Geesta kalena taliyaha saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, taliya Fuaad, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey sifooyinka ay ugu soo guuleystay soo qabashada.
Ilaahay baa mahad iska leh noo fududeeyey hawshan qaranku noo igmaday aanu hayno inaannu waajibaadkeeda ka qabsanno. Ciidanka booliiska gobolku isagoo ku jira shaqadii duyuutiga ahayd, baadhistii, ka hortegistii dembiyada, maxkamad keenistii, safaynadii ciyaalkii isleynayey, howlo badan iyagoo ku jira ayay haddana khamriga oo hawl dheeraada imika noqday oo xagga Itoobiya aad aynoogaga yimaadaa ay ku dadaalaan isagana inay kala dagaalamaan bulshada dhibaatada uu geysanayo, ammaan darrada iyo xumaanta iyo wax walba isagaa aabbihiisa. Marka alxamdulilah, Allahay baa noo fududeeyey. Ciidanka booliiska saldhigga Aadan Saleebaan markii loo soo sheegay waxay kaga hortageen waddada hawdka. Markii aanu iska soo horbaxnayna gaadhigii isaga rabtaa ay wateen wuxuu ogaaday inaanu naga baxsan karaynin, wuxuu uga baydhay waddada meel kayn ah. Gaadhigii dabeedna wuu socon waayey. Ciidanka booliisku way soo gaadheen, way hareereeyeen, way carareen, waxay is idhahdeen bal cagaha inaad ku socon kartaan dhirta iyo dhuumaalaysi inay sameeyaan. Waanu ka daba tagnay, alxamdulilah. Eedeysanayaashiina waanu soo qabanay, gaadhiga waanu soo qabanay, khamrigiina waanu soo qabanay. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa noo fududeeyey. Bulshadayda iyo dadkayaga iyo dalkayaga howlahaanu haynana waxaanu gudanaynaa. Ilaahay haw noo fududeeye si waajibkayagu.
Waa Khaalid Bakayle, wararka muqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.